Macal keenista xirxiro waa dil isku daro $1000 weeyaan. Markaasaa leedahay waan maalgeliyey anoo garoobaan ka war sharaxday, anoo garoobo nin i qabin aan gurigaas sharaxay. Markaasaa leedahay waxbaa maalgeliyey. Fiiri, nin caqlil inaadan ahayn. Mase haddana dadkii oo Soomaalida wixii ka hadlaa waxaa ka dhigaysaa, fiiri, waxbaan raali gelinaa.
100% halkan waxaan ka raali garanayaa walaashay oo qaladkii iga dhacay iyo dhammaan ehelkeeda ayaan halkan ka raali garaynayaa. Maqaldama waa Ilaahay, waa gabar walaashaya. Hadday caydo iyo haddii kaleba nin ragaan ahay inaan u dulqaata aniga ahayd. Runtii qaladkuna wuu dhacaa. Waxaan ka raali garaynayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto dunida daafaheeda.
Yah n n n dabaal ama sheebana ama sheeg xumaan. Yah, hooyaday aan wasane waa lagaa suga, hooyaday aan wasane waa lagaa suga. Xasbuna Allah nimcatu wakiilan, walaa xawla walaa quwata. Abootaday aan wasaa hadda lagaa keenay. Ceebtaada waxay ku gaarsiisay xilli aad tiraahid Malyuun jirkeeda abootadeey uu egyahay, abootaday aan fayfayday. Ilaa Malyuun waa fayfayday, Malyuun waa kala kicisay, cunugaa banaanka ka keenta mogta inaa abootadaa wasta hadda waa lagaa keenay. Hooyadii aan wasaa kusoo xigto. Please and please, intaadan hooyadii aan wasta social media naga soo dhihin, iskaga bax, leave it. TikTok ewelba anaa ku geeyey, haddana in adeero iskaga bax. Aniga TikTok kuuma keenin inaa hooyaday aan wasa dhahdid ama ayeeday aan wasay. Xaraam caleeg. Malyuunaan wasaa laguu qaatay, Malyuunaa i wastaa laguu qaatay, laakiin hooyadayaan wasay intaadan igu dhihin iskaga bax. Hadda ayeedayaan wasaa taagan tahay, ayeedayaan marada ka furay, ayeedayaan fooraariyey, ayeedayaan kilkilaha taabtay, ayeedayaan naasaha taabtay, ayeedayaan saan yeela. Makaa keenino? Waa ku baryaa, garka iyo lugtaan ku heystaa, adiga macal qabiilkaagaan ii baryaa, Mareexaan oo dhan baan ka codsanayaa, reerkaad ka tahay reer Diini baan ka codsanayaa, especially reer Warsamaan ka codsanayaa. Intaadan dhihin hooyaday baan wasay, iskaga bax TikTok, naso, go to the dhakhtar, qur-aan isi saar, dhakhtar raadso. Sexy frustration baa ku haye, wax kaa biyana raadso. Anaa sexy frustration kugu rido waa ogahe. Adeer macaana raadso, biriqaaga meel u raadso. Kollay gabar ku guursata arki mayside, adees dib xira. Hadde haddaad heli laheedane, hadda adees dib xiro. Inta yarood shalay daraad samaysaad ku guur la'dahay, ku nolol la'dahay, kuna soomaal la'dahay. Tol haddaa leedahay, ehel her Mareexaan oo meherkaygaan ka hadlaya, reer Warsame, $3,000 aan ka hadlaya bes, $3,000 wax eh magtaydaa idinkaga baahanaa. Magtaydii 50 halaad baan u baahanaa, 50 halaad iyo meherkayga oo lay dul saara, 50 halaad iyo meherkayga oo lasii dul saara idinkaga baahana. Ninkaana intuusan dhihin hooyaday baan hadda ka hor wasay, hadda ka hor baan hooyaday fuulay intuusan dhihin, fadlan iskaga bixiya TikToka. Taleefonkana ka qaada ninkan, niclo u dhiiba taleefon, nicla u dhiiba. Inkaaraan qabaa taleefonkan, xataa iPhoneka anaa iri qaado, soo qaado, dalba waryaa taleefon kala kacsan. Xitaa waxaan jaqafka ii wadaa iri Samsung oo wata jaqaf oo iska magaciiseeya. Inkaaraan qabaa, anaa bara sida wax loo duubo. Maanta ninkaas hadduu even wax duubo, video kasta uu duubo dambiyan ku leh, video kasta uu duubo hadduu dambiya, dambiyan ku leh. Marka ani waxaan leeyahay familigiisa, qabiilkiisa Mareexanka, aniga cilad idinma qabo, ceeb idinma qabo. Afartoon nin oo meelaha iga cacaynaysa waa arkaya, weligoodii cayn jiray. Kuwa hadda u meerihayo, kuwa cunugiisa fiirin oo caqli lahayn. Shalay nimanka cunugiisa wecel dhaa daaqad inta loo kara loo meerin haye, ka waran naagti dhilaa ahaday cunugayga wecelha fiiriya wecelnimada cunugooda uu cunugiisa ku sheegay oo hortiisa u marqaati ka cuya. Ka waran naagti maxay dhilla bay ahayd, 3 bil baan la jiifay. Macnaha cunugayga wecel waa fiiri. Ka waran naagti waa loo salaxa, nin cabtoy ha kuu sala masqoy. Aniga baa qabay jiray naagta, anaa u qabay jiray no wala n aniga baa shower geyn jiray. Ma cuuriyaan baan ahay. Hadda kahor waa kuu isla qabaysanoo yir bogtaare. Haddaa jecel arrinkaas waa la qabaysana, laakiin kuma jecleen. I hate you more, wallahi, wallahi kuma jecleen, waa kaa diiday. Malyuun kaale ila qabaysto, aan kula qabaysto, aan kuu qabay jirkaan kuu dhaqa ugu dhaha. Markaa uur kale iima dhaqaysitaa ku dhahay, anaa u qabay jir kale. Anima gacnaha laa markaa ii qabanaysa, gacnahaas waaweyn aan leeyahay, waa ii jeedaaye. Life sooma gala xataa anoo soo qabaysan, balaaya kugu dhacday. Anoo gurigayga jooga meel u bixinaa iska qabaystaa, masiibaa kugu dhacday. Markaasaa laguu meeriyey. Fadlan dadkaaga, qabiilkaaga hadda waa ceebaysay. Waxa u dhiman ah waxay tahay Soomaali inaan aragna berri adoo dhehaysid hooyaday baan was.
Waan idiin sii sallaxa. Hooyadii aan wasa micnaheedu uu yahay inuu yidhaahdo naag hebel jirka hooyaday leedahay, naag hebel way jir xuntoo jir duqay leedahay, jirka hooyaday leedahay, jirkeeda waa jirka hooyaday. Intaas asoo dhahay idinku filan Soomaaliya. Wax kale waa ehelkiisa intaasaa ceeb ugu filan hadduu intaas dhaho hooyadeen wasa weya. Marka ninkan dadkiin uu kasoo jeedo oo Mareexaankan iyo waxaan iyo ree Warsame, ree diinigan iyo waxaan waa idin tuugeynaahe, ama gabadhan waalan oo asaga hadda jambarkuu tuurays ku daraha isla waashtaanee, ayadana britisaan ha dhehee, ama xirxirto mobile niclaa u dhiibo, taleefon kale halow ha ka dhaho, halow war hebelow ma faraysaa, hebelow WhatsApp noogu soo dejiye, wax camera la ka ilaaliya. Wuu ku waashtay kamerada, dadkan waa soo qaqabanaa. Aniga maanta kadib ma rabi inaan kaa hadlo. Hadalkaaga maanta wuu ku egyahay. Qabrigaan ku geynaa maanta, karfantaan kugu xirooyaa, karfantaan kugu xirooyaa. Markaan karfanta kugu xirxo waan ku duuduubayaa, qabrigaan ku geynayaa. Maanta kadib kaama hadlaayo, laakiin kuma cafinaye, kuma cafinaye, mana ku daynaye, mana ku daynaye. Laakiin maanta kadib meeshaan kaagama hadlaaye. Maanta kadib bartaan aniga aan joogo TikTok lagaagama hadlaayo, lagaama karbaashaayo, waxaa taana lagama sheegaayo. Already waa dhameeyey waxaas, laakiin you have to know waxaa samaysay wax lagu cafinaya ma naf baa ku go'do laguma cafinayo. Looga jeexay in adeerkeed baa baasalkaas uga jeexay femila wadanaha, laakiin aniga iyada lafaa isku siina. Ninkii wuxuu u dhintay oo loo dilay wax uusan xataa samaynin. Gabadhaas wuxuu kuu guursadaa la yidhi shanoo kaa dhiga, waa kugu shaneeyey, wuu kugu shaneeyey. Uurna way leedahay, waxaa idinka ilooba gabadha uuray leedahay, xaamilo waay, uuray leedahay. Uurkina ninkaas kale asoo jiifo, xataa asoo soo jeedo lama dilin ninkaas, asoo hurdaayo ee mashinta, asoo hurdaaya in adeerkeed xabad bartaas kaga gelin, dhash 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 dhash, waana lasoo duubay. Cunugee dhashay gabadheed hadda way weynaatay, waa la qabaa hasaa maqlay, way u weynaatay. Soo marka aniga in adeertay nin la yiri wuxuu kaaga dhigtay, wuu kugu shaneeye leh, aa god u galay, god bay u gelisay god. Micnahayga qofka fahmi karaa fahmi karo. Soo dhawaa baay.
Abaayo, waan dhowahay Malyuney. Adduunka maasha Allah tabaarig Allah aan ku dhaho, hadalkaagaaba kuugu filan. Maxay hatay qurux, ma fahamtay?
Mahadsanid abaay macaan.
Hadalkaaga iyo miisaankaaga qurux kuugu filan. Soomaaliduna ma indhala'a, waa lagu arkaa qofka shaashada soo fadhiya, sanka dheer ee indhaha waaweyn ee quruxda badan labaatay, ma fahamti? Marka wixii isku xaaray ee isku xaaray maanta iyaga qoomama haysaa, qoomama maanta isagay ku dambaysaa, ma fahamti? Marka adiga hadalkaagan maasha Allah Allaha kuu dhaafo ayaa kuugu filan qurux iyo sharaf, soo ma ogid? Marka waa jelis weeye. Waxaa laga yaabaa inuu fiicnaantaada iyo wanaaggaaga annagu baan arkayno uu quuri waayey. Waa xaasid, waa jelis buu kaa noqdaa laga yaabaa, inuu jelis ka ahaabaa laga yaabaa, walaaloy.
Raaligelintiyaa kaaga daran, waxbaan raaligelinaa kulaas. Wuxuu leeyahay annaga iyo iyada annaga baa wax isku dhalnay, adinka dadkan commentiga qoraayo iyo dadkan ka hadlaayo.
Akhas Caleeg, akhas caleeg markuu hadlayay.
Micnaha wuxuu ka wadaa lagama hadli karo. Aan waxaan rabo walaaqa waa ayaan la ceebayn, waa ayaan Ilaahay liigu dirin, Ilaahay asaab isku dire.
Ilaahayna uma dhowo, aadmigiisana uma dhowo, bila'aadantinimana muu garanaynin. Wallaahi markuu hadlaya waxaan siri talow yaa ku dhoway afka saa u qabtaa, anigaygaasoon u dhoweyn waxaan isiri
Horta waxaan aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay dad eheladiisa ahaa jiray oo waalidkiisa weliba oo taleefonka uu ku dhageystay. Maamadaas waxaan la Ilaaha caafiyo, koomay ku jirtaa laygu yiri. Maamadaas waa hooyadiis, waa hooyadiis labaad, waa hooyadiis macaani la dhalata, ayadaa soo korsatay. Intuu ila joogo weligiis habartay muu dhihin, hooy unbuu dhihi jiray. Aniga waan la hadli jiray. Waxaa maqale igu soo gaartay oon maqlay maamadii inuu taleefon ku dhageystay markuu xaarkan dhabjinayo, inuu inta taleefon ku dhageystay markay aragtay wiilkeedii oo taleefonka ku diminayo laleeyahay ku dami taleefonka, dami laleeyahay. Shoogay waxaa la yidhi waxaa ku kaca sokor madhii karmiya maaqaano, koomay ku jirtaa, isbitaalay ku jirtaa laygu yiri. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa subxaanahu watacaala maamadaas horta inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay dalaalo caafimaad khayr qabto uu u keeno. Xanuun oo ay dareemayso oo xumaan oo wiilkeeda ay sameeyey ayay kollay u jirantahay, isbitaal ugu jirtaa. Masiibo maanta waxaa ugu filan wiilkaas, cuqubana waxaa ugu filan hooyadiis macaan inay maanta isbitaal u jiifto asaga dartiis.
Adiga hooyanimaad muujisay, Adigu maanta
Fiiri, sug hal mar, inay koomadaas u dhimanayso, inay u noolaanayso, Allah subxaana watacaala ha og. Bal maanta hadday u dhimato lacala, maxaa faa'iida oo qabtaa adduun? Maxaa ku yaallo? Misdile, dabaq baa iska soo gemay, maxaa sameynaya Maamadaas?
Cale?
Marka waxaan leeyahay aniga maamadaas waa waalidkay, waa wiilkayga waalidkiis. Wiilkan caasiyoobay ee odagan qawaarka ahee inkaarta ku dhacda ayay waalidkiis tahay, anna cunugan ay waalidku tahay aan dhalay. Waxaan leeyahay maamo, Allah ku caafiyo, dalaalo caafimaad khayr qabta Allah ku siiyo. Waan ka xumahay waxaan aad ka naxday inaad sariir u jiiftid maanta, isbitaal u geshid. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Isku soco baay, soo dhawow. Marka hore rabay inaan ka hadlo.
Abaayo, waan dhowahay. Maamadana waa kuula ducaynaynaa. Waa qof weyn, waa qof waayo araga, waxbay garanaysaa. Ilaahay nabar xaqdarraha uga dhigo. Ilaahay maamadaana nabar xaqdarraha uga dhigo, Ilaahay ha ka kiciyo. Markaas waxaan kuu sheegayaa anigu, Malyuune, madaxa gasho hadalkaygaas. Waxaan kuu sheegayaa sharaftaad ka hadashay iyo ilmahaagaad xulaha dhaa ayaa wanaag kuugu filan. Ammaana ta lagu leeyahay maaha, waa tii Ilaahay xaggiisa kuu jirta. Ma fahantay? Taa halkan lagaa laaleeyayna ma aha. Waa ahbal buu ahaa ninkaasi Ilaahay calafka kuu geliyey. Waayo waxaa la yaabay inan yar iyo inan yar baa hadal hoos dhigayayo, xitaa wax rayigiisa ama yahayna waa loo daadinayay.
Waxaa kaaga daran, edebsanay, edebsanay, labada buu dhali karaa. Ka waran, labada buu dhali karaa, ase haddana saa artuu galay.
Ha, waa loo daadinayay, shabagadaa loo daadinayay. Ma ninkaasaa jira inan yar iyo inan yar ayaa fayuus ka rabay oo saa shabagada ugu daadinayay oo marba u qoslayay oo hadalka kasoo gurayay, malqacaddaa lagaga soo gurayay. Ma fahantay? Marka adiga sharaf Ilaahay baa kuu yeelay, Ilaahay baa hooyo kaa dhigay, Ilaahay baa carruur qurqurux badan oo isaga ka horreysay ku siiyey, Ilaahay baana kaa irsaaqo, isagana xabad kaagaga soo daray. Markaa guulayso, hore u soco. Waxaan ku idhi sharaftaada hadal waxa kuugu filan adiga hadalkaaga iyo meeqaanka kaa soo baxaya ayaa ammaan kuugu filan iyo qurux.